Subax wanaagsan daawadayaal. Waxa ay ku beegan tahay maanta 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u dabaaldegayaan munaasabadooda. Waa maalintii la aasaasay. Wadooyinka Muqdisho dhammaan waa la xiray. Waa qam Muqdisho oo bandow ayaa laga dhigay maanta. Guri walba iyo askari wadooyinkii caasimadana waxaa lasoo dhigay beebayaashii Turkiga, weliba gaadiidkii gaashaamnaa ee Turkida ee ugu talagaleen Soomaaliya inay kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taasi wax ka duwan ayuu u isticmaalayaa, oo waxa uu rabaa in mucaaradka uu ku caburiyo, ku handado, ku weeraro, ku dhibaateeyo si uu usii haysto kursiga, sida ay leeyihiin oo ay ku eedeynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga iyo Farmaajo maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulan xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay isimada Puntland. Kulankaasi maxaa ka soo baxay? Waa eegeynaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa sirdoonka Maraykanka oo dusiye xog ka nixin doonta Trump oo ku saabsan Iiraan. Haddaba xogtaasi maxay ku tacalluqdaa, maxayse ku saabsan tahay? Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta oo Axad ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay 12-ka Abriil, waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 66 sano ayaana kasoo wareegatay. Maantana waa maalintoodii. Fantasi cajiiba ayayna ka sameynayaan qeybo badan oo magaalada ka mid ah, sida Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kala duwan ee dalka. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale munaasabad la doonayaa in lagu qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maraaxilo kala duwan ayay soo mareen. Xilli ayay ahaayeen libaaxyaasha Geeska Afrika, laakiin hadda awoodoodii ayaa hoos u dhacday ka gadaal markii Soomaaliya ay gashay burbur iyo sidoo kale dowlad la-aan wixii ka dambeeyey 1991-kii, markaasi oo dowladnimadii Soomaaliya ay markaasi meesha ka baxday, ururo iyo sidoo kale jabhado hubaysanna ay dalkii ka dilaaceen, kadibna ay isdileen, kadibna dowladnimadii Soomaaliya ee meeshaasi markaasi ugu dambeysay Soomaali, iyadoo ugu dambeyn Soomaalida lagu qasbanaaday in shirar dib u heshiisiina loo qabto si markaasi dowladnimadii luntay dib loogu soo celiyo. Carta sanadkii 2000 waddanka Jabuuti ayaa la socotaan in lagu soo yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aan u haysano, taas oo dhowr madaxweyneyaal kala duwan ay isku badbedeleen, madaxweyne kastana meel uu soo gaarsiiye dalka. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay kasoo roonaanayaan sidii hore, awoodoodii ay soo ceshanayaan, weliba libaaxnimadoodii Geeska Afrika ay hanan doonaan sanado kadib, waa haddii hadda sida lagu wado ay kusii socdaan. Inkastoo hadda lagu eedeynayo xitaa dowladda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo in saraakiil iyo sidoo kale askar ay ku laysay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo guulihii laga gaaray la dayacay oo dowladdu ay baaldaraysay. Haddii guulahaasi ay dowladdu hayn lahayd oo deegaanadii laga xoreeyey argagixisada ciidamadu ay joogi lahaayeen oo argagixisada aysan soo rogaal celin lahayn, waxaa dhiigga askartaasi iyo saraakiishaasi uu ahaan lahaa mid aan khasaarin oo qaranka uu ku faa'iiday. Laakiin hadda taasi beddelkeeda argagixisadii waxay joogtaa meeshii ugu horeysay ee laga saaray sanadkii 2022-kii. Waa markii Xasan dib uu ugu soo laabtay talada dalka, howlgalkii ugu horeeyey iyo halka uu ka bilowday Masaajid Cali Gaduud. Dagaalada culus ee dalka ka soconaya ee la rabo argagixisada in lagu naafeeyo, waxaa la aaminsan yahay askarta, saraakiisha iyo sidoo kale jananada guud ahaan inay daacad ka yihiin, laakiin madaxda qaranka aysan daacad ka ahayn. Waxaana la aaminsan yahay Al-Shabaab la dagaalankoodu inuu yahay mashruuc lagu dhex beeray Soomaaliya oo aan la rabinba in mashruucaasi uu go'o. Waxaana tubooyin dhaqaale mashruucaasi uu uga xiriirsan yahay siyaasiyiin badan oo naasnuujin halkaasi ka hela, oo haddii Al-Shabaab laga takhaluso oo laga tirtiro dalka weyn doona hadda waxa ay haystaan. Waxa ay Al-Shabaabka ku koriyaan dadka Soomaaliyeed si ay u dhibaateeyaan. Shabaabna 20 sano ku dhowaad ayay ka dhex dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, waana dhibaato iyo sidoo kale mushkilad iyo sidoo kale kansar Soomaaliya ku dhex beeran oo madaxda qarankana aysanba doonayn in kansarkaasi la baabi'iyo oo dawo loo helo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Si guud aragtidaada nala wadaag. Marka si guud maanta oo Axada munaasabadaasi weyn ayaa jirta gobolada dalka, munaasabado kala duwan ayaa ka soconaya, iyadoo ay xusid mudan tahayna wadooyinka Muqdisho in maanta ay xiran yihiin oo gaadiidkii iyo dadweynihii loo diidan yahayba in ay isu socdaan oo ay markaasi maraan.
Caasimadda oo ay isaga kala gooshaan wadooyinka halboolayaasha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana jeedin doona khudbad, iyadoo dhinaca kalena ciidamadu hadda ay ku fatansiinayaan gaadiidkii gaashaamnaa ee Turkida ay ugu talagaleen Soomaalida iyo oo ay beebayaal ku jiraan, iyo sidoo kale gawaari casri ah oo ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo iibiyey oo la rabo in ay kula dagaalamaan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, dhinaca kalena ay ku caburiyaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ee mucaaradka. Nala wadaag aragtidaada, daawada, iyo waxa ay kula tahay. Markaana geesta kale haddii aan eegno, sirdoonka Maraykanka ayaa dusiyey xog ka nixin doonta Trump oo ku saabsan Iiraan. Haddaba maxay tahay? Aan kula wadaago. Sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah oo xogogaal u ah qiimeynta sirdoonka, dowladda Iiraan ayaa weli keedadkeeda hubka ku haysata kumanaan gantaalada blastig ah, kuwaasi oo ay dib u adeegsan karto iyadoo soo saaraysa aaladaha gantaalada tuura ee ku jira xarumaha kaydka ee dhulka hoostiisa ah. Qiimeyntan ayaa imaanaysa xilli Maraykanku uu ka shaqaynayo in la meel mariyo xabad joojin si buuxda dib ugu furaysa marinka Hurmus, kana ilaalinaysa Iiraan ciidamada Maraykanka iyo dalalka gobolka inay weeraro hor leh ay fuliyaan. Labada dhinac ayaa la filayaa in ay wada hadaladooda ka soo saaraan wax midho dhala. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in Iiraan ay fursadda hakadka dagaalka u adeegsan doonto inay dib u dhisato qaybo ka mid a awooddeeda gantaalada, kana sii badiso inta ay hadda haysato. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa toddobaadkan saxafiyiinta u sheegay in barnaamijka gantaalada Iiraan uu yahay mid awoodiisii shaqo markaasi la burburiyey. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wada aragtidaada. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xildhibaana, kusoo dhawaada deegaanka Masagawaay ee degmada Galcad. Waxaan rabaa amniga Masagawaay waxay ku wanaagsaneed inaad nala joogtiin caawa iyo berri iyo maalmo badanba, si aa ugu damaashaadno, ugu fiidsanno magaalada, 4 saac iyo 5 saac iskaga gaarno, aragtiin amniga magaalada ka jiro iyo dadka deegaanku sida ay ugu nool yihiin. Insha Allahu waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo shacabka iyo ninka la yidhahdo bulshada reer Masagawaay, waa mahadsantihiin adinkana 100%. Haddii aadan adinku ciidankana aa garab istaagsanayna oo garabkooda taagnayn, riboodka aadan sii hayn, warbixinta aadan sii hayn, dhiirigelinayna, waxaa waa ayagana inta ma joognayn. Waxaa ogtihiin deegaano badan oo ninka la yidhahdo deegaanka Masagawaay iyo degmada Ceeldheer iyo degmada Xarardheere markii la qabaayay iyo ka horna la qabtay, kadibna la qabtay, maanta waxay ku jiraan gacanta cadow. Kolleyto anagana waxaa taagan tihiin xafladdan quruxda badan aa iskugu imaanay, xildhibaankii uu joogo, ganacsatadii uu joogto, odayaashii dhaqanka ay joogaan, bulshadii rayidka ay joogto, saraakiisha ciidanka amniga intaba ay joogaan. Waxa suurtogeliya Ilaahay ka soko waa bulshada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa marka inaa adkaysatiin oo ninka la yidhaahdo adkaysatiin amniga iyo nabadda deegaanka Masagawaay. Waxaana ku adkaysan kartiin inaad ciidanka garab istaagtiin sida aad hadda u garab istaagsan tihiin, aad u garab istaagsanaatiin mar kasta iyo habeen ha ahaato, maalin ha ahaatee. Annagana haddaan naha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka ballan qaadaynaa inaan ninka la yidhaahdo sida aan hadda u joogno ee dhiidkayna dhiiggayna ugu baxayo inaan u sii hurno si kalsooni leh, dadkayna aan jecelnahay, horena aa ka sii aadno ilaa ninka la yidhahdo deegaanada kaleete naga shisheeye dadka uu degan yahay aan leenahay naga horreeyo inaan gaarnano aan rajayna insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan rabnaa ha la adkaysto, ha la dulqaato, ha la sabro. Deegaankana waxaa u malaynaa ayaan dhaweyto cabasho yaraa meeshaan ka dhacday, annagoo islahoo iska warqabnoo isku duuban, cabashadiina maanta iftiinkeeda aragnaa. Waxaan rajaynaa xildhibaanka iyo ganacsatadu kaalinta ayagakooda inay ka soo baxaan, bulshada deegaankuna ayagana sidoo kaleeta inay ku soo noqdaan magaalada. Dadka dhiman ee hadda aafaha magaalada ku jiran Masagawaay waa ka warqabtiin, 90% dadku waa soo wada laabtay, 10-ka dhimanna inay kusoo xoroodaan, ay soo degaan magaalada, ganacsiga ay kor ka dhigaan. Ninka la yidhaahdo isbitaalka Waxaa waaye hadda waa dhisan yahay, waxaa ka dhiman waa daawo yaraa umalaynaa. Daawadana waxaa ka rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahidmo inay ninka la yidhaahdo xildhibaanko iyo waa noo ballan qaadeen inay noo keeni doonaan. Iskoolkana maanta la dhagax dhigay, ayagana insha Allahu hadduu Ilaahidmo bilaha soo socdo waxaa sugaynaa ayadoo la xarig jaro. Intaasoo dhanna waxay ku imaan kartaa adinkoo deegaanka ku soo noqdo, camiro, ganacsiga hormariyo, ninka la yidhaahdo waxbarashada keeno, dugsida Qur-aanka ee gadaal jirto hadda lasoo raray deegaanka la keeno. Waxaa waaye xilligaas ciidankana magaalada laga baxshay la geeyo 10 kilomitir, 15 kilomitir meel ka xaggayso dufaaca laga dhigo oo xagga aagga looga xiro, dadkuna magaaladooda ku soo noqdaan, amnigu cabsi la'aan iyo welwel la'aan aa ku soo noqotaan, aa ku jiifataan, anagana aa idin hormarno. Marka waa mahadsantihiin. Xildhibaana ku soo dhawow, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo ninka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ayagana kusoo dhawaado Masagawaay. Masagawaayo amniya, cabsi lahayn, buuq lahayn, aa ku hoyo kartaan. Dadka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku midahu ay meesha joogaan, hooyayo aabba isku ah, isjecel, walaalo ah, xumaanu ka dhexayn, kalsooni buuxda ay ka dhexayso.
Waa idin salaamay adeeryaal iyo walaalahay, wiilasha iyo gabdhahaba. Waxaan xasuustay maanta Masagawaayo haddaan soo istaaga suuqa, qof kastoo iga soo horbaxa aan aqaan, xataa kan baadiyaha ka yimid. Maanta Masagawaayo hal qof aan ka aqoonsaday, inti kale waa aqaani waay. Taas waxaa waaye waa adduunyo kalea nala tagtay. Masagawaayo waa magaaladii aan ku dhashay, weliba qofka ugu horreeya ku dhashay aan ahay. Waxaan rajaynaa dhul waxaa jiro Ceel Samatar agtiisa iiga calaamaysnaa, inkastoo hadda Ceel Cowla aan u wareegay oo aan rabo inaan beensha ku galo, inaan dhisto oo iska dego, meeshahida iska joogo. Insha Allah waa soo degi doonaa. Magaalada waa arkay aaday u kortay, laakiin waxay u baahan tahay naqshadayn in loo sameeyo iyo dadka joogo inay kala dambeyn dhexdooda, inay iska is ixtiraamaan. Qofka waayeelka ee jidka maraayo, waana ku tarbiyey jiray ilmaha yarar hadday ka soo horbaxaan inay waalidka xushmeeyaan, qof kastoo ka weyn inay adeer yidhaahiin, islaan kastoo ka weyn hooya inay yidhaahiin, ixtiraamna la bari jiray ahayd. Dhallinyarada cusub oo hadda joogtana waa ka rajaynaa. Dadkii magaaladan u dhashay ee ka tegey ama waalidiintooda ay joogi jireen, geed walba xidid uu leeyahay. Adduunyada meel kasta waa tagnay, laakiin mar kasta waxaa kugu soo dhacayo xididkaaga meeshuu ahay. Masagaway dhalinyaro badan oo dibadaha jirta xididay u tahay, ama aabbahood ama abkoobay u ahayd. Waxaan rajaynaynaa iyagana aan gaarsiin doonaa inay ku soo noqdaan. Waa magaalo taariikhiya runtii, dhinaca diinta, dhinaca halganka, dhinaca qabadka waddanka. In heer Soomaali wax badanaan ka tarnay, laakiin gudaha magaalada siil raba looguma hagar bixin. Runtaa fiican, eeddaas waa leenahay. Dad badan nin walba xoogaa yar hadduu helo Xamaruu guri ka dhisan waayo. Magaalooyin kale oo dhan aan tegey oo Soomaaliya ah, Xamar hadduu guri ka dhista, ka labaad waxuu ka dhisaa magaalada uu ka yimid. Haddaa aragta fasax uu ku leeyahay xaasaa ii jira xagga aada anaka, laakiin ninkii inta deganaay ee guuray ee Xamar degay xididadiisa u siibtay. Inta inuu qof walba uu raad oo ku yeeshaa rajeynaa. Sheekh Ibraahim baa la dhihi jira haka caqli yarayna reer Baraawo. Meel kastay adduunyada ka jiraan bisha Ramadaan Baraawo isugu imaan jireen. Dadkii magaaladan asalka u lahay meel kastoo adduunyada ka joogaan cala aqal hal bil inay wada yimaadiin oo ilmahooda ay keenaan, ilmahooda xataa isbartaan. Markee dad waxaa jira inta ku ahay saaxiibo, walaalo ku ahay, laakiin ilmahoodii qaarna Jarmal naqdeen, qaarna Amerikaan naqdeen, qaarna Xamar joogaan oo weligood sarkiin. Ilmahaas kuwadaa say isku bartaan inay inta ku soo noqdaan. Intiina joogtana oo magaalada ku noolna inaad walaal, aabbe iyo hooyo, dad isla dhashay inaad isku aragtiin. Qof kasta inuu dadka kale oo u murugoodo. Magaaladan waxaan xasuustaa cunug saqiira hadduu dhinto ee qabuurada qabriyadaasay ahay lagu soo aaso, magaaladoo dhan tacsiya u tiila habeenkaas. Guri kasta iyadoo laga dhintay lamid ahayd, isku siya looga laxawsanaya sida waalidkiis uga laxawsadeen guri kastoo magaalada looga laxawsan jiray. Waa dadkii hore dareenka ka dhexayn jiray, dadkii hore walaalnimada sida biraha korontada isu qabtaan oo kale ama biraha magnetka ah xagga markuu maraayo.
Qofka kale qalbigiisa waa yaqiin ke wax xumaana uguma jirin. Waxaa idinka rajaynaa magaalada insha Allah waa dhismi doontaa. Shidaalkaa la sheegaya hadda oo laga hadlaayo wuxuu u dhexeeyaa Cego iyo Magado u dhexeeyaa, laakiin dhinaca Cego soo xigaa. Ciidan Turkiga oo badda ka ilaalin doonana inay berigan soo degi doonaan zoonahan Cegaan u malaynaa, dhul badan oo ku wajahan si dhinaca xeebta looga ilaaliyo. Iyadaaba magaalo weyn dhaqan doonto oo Ilaahay hadduu qadaro wax dhaqan doonto. Mar waxaan xasuustaa nala dhihi jiray, shiikhaa yiri, Sheekh Ibraahim, masaajidka iyo sarta maxaad baan wax uma dhaxayn oo dhexdooda guryo buuxiyana arki doontiin. Waxay nala ahayd wax oon dhici karin, masaajidkana iyo sarta maxaad baara dhexdooda maa guryo ku yaaliin, dhul iska banaanay ahayd. Intaan joognay u buuxsantay, haddana waa sii socotaa, laakiin naqshad in loo sameeya magaalada. Qof waxaa sida xamur meel ku daatay u dhisantahay haddaan fiirinay, qofka meel laga raray meel kale la dejiyana, hadda dhistaaba dhib badneed in la raray, hadda waa la rari karaa bacweynehe asagoo ku raalli in qofka dhulna la siiyo, loona cabiro, loona dhis meesha la dejinayo si quruxda magaalada ay usoo baxdo. Waana mahadsantihiin. Aniga waa igu soo kediyeen nimankaa markay soo baxayeen, hadday mar hore ii sheegaan usoo tabaabushiisanahay, laakiin waxay leeyihin nin baaqday, nin baaqdoo beriga Nairobi aaday aada beddelkiisa gelaya baxa la yidhi. War aniga qorshaha iima sheegina, maya maya, bax. Walaalahay waa salaamay. Dad badan oo xamaasad waa idinku jiraa. Wadaadkaa mara cadda waa arkaya beriga waa jadbooda asiga horta ogaalkaa ka tegey, beriga ogaal ma lahayn. Waa idin.